Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga jecla channelkii ku xiran, aad baa idin salaama. Walaashiin Sacdi Odla isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinto wanaagsan, subax wanaagsan. Intaas subax wata sideedoo kaleeto. Dhammaantiin waa rajeynaa inaa caafimaad kusoo wada kacdeen, alxamdulilah. Anina sidoo kaleeto. Waxaa aada ugu mahadcelinaya asxaabta quruxda badan ee igu soo biirays. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Kuwii hore noola joogana aad baad umahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad videogeena daawanaysa, please subscribe, gambaleelka fursa u noqotay daawadeena kuwaad, insha Allah. Haddii aad ka hesha videoga, noola garee commentigana, insha Allah ra'yigaaga waa noogu soo bandhigi kartaa. Xalay videoga markaa soo geliyay creamka kadib, kareemo badan oo waxaawaaye gabdhaha soo codsanay, laakiin kareemka ugu badnaa ee aan maanta ballan qaaday inaan videogayga ugu hore ee subaxi aan soo dayna uu noqdo. Also saaka video aan soo daayay, laakiin videogaas video ah xala duubu ahaa, video ah saaka duuba muusan ahayn. Waqtigii waxaawaay aa soo fasaxayabo kareemkii kii aad daawanayseen oo whiteningka ahaa, lotionadii waxaa asiga ugu diyaarsanaa kareemkaas, mafahanteen? Soo marka saakan soo fasaxay kareemka saaka. Marka miiska noo saaran aan ka hadleyno oo gabdhahayga ugu bateen oo aan ka ballan qaaday inuu noqonayo kareemka ugu horeeyo aan soo qaadanaya videoyaasheeda ku xigo. Videoga ugu horeeya aan soo duubo aan ballan ku qaada wuxuu yahay kareemka maanta miiska noo saaran. Waana ku faraxsanahay wax idinka fikirkiina ka imaaday inaan maanta inaan minta lasoo fariisto, aa idinkaga sharaxo, aad ii fahantaan, waliba si qurux badan ay iga codsataan, ay dhahdaan: "Sacdii, kareemkaasaa loo baahan yahay." Hal iyo labo ma ahan. Insha Allah sawirka intaa soo saari doonaa kareemka, gabdhahaygana commentigooda intaa kusoo qori doonaa. Haddii aad kamid tahay asxaabtaas oo aad videogaas dadka iga codsaday inaan soo suubiya aad kamid tahay, waan kaaga mahadcelinaya. Waxaan ku leeyahay aad baad umahadsan tahay. Waxaawaaye fikradda aniga maqneed ay igu soo kordhisay. Waqti walbana waxaawaaye saa idiin sheegaba, idinka madaxiina wax ku ahay. Haddaa idinka garab isiinin, aa idinka idhihin waxaan qabo, waxaawaaye ani waxaa qaban kara ma lahan. Qof bili aadan keligiisna waxba ma qaban karo. Dadaalkan iyo juhdigan iyo waxawaaye inaan mas-uuliyad is saara video soo duuban idinkaa ka dambeeyay. Soo maanta markii miiska kareemka noo saarana wuxuu yahay kareem la dhahayo Ana Gold Beauty Cream. Kareemkaas ayaa maanta miiska noo saaran. Kareemkaasna marka waxa loogu talagalay iyo shaqooyinkuu qabanayo iyo waxaasaa rabnaa insha Allah inaan ka hadalno iyo dadka loogu talagalay. Kareemka horta saa xataa qolofkiisa kore aa ka arkeysiin, all skin type waaye. Also kareemada qaarkood waa lagu soo qoraa skinka dadka isticmaalaya iyo wadamada ka imaadaan, boxka koreyba ku qoran yihiinbo iyo ingredientigooda waa lagu soo qoraa. Okay, ingredientigiisa also zaaid u badan yahay. Aniga waa arkay, waa ingredient zaaid u badan oo vitamins, proteins, ama waxaa lihi jiray waxyaalo badan oo wejiga u fiican ay ku jiraan waaye. So sidaa daraadeed marka kuma soo wada qorayaan boxka. Okay, creamkeena maanta miiska noo saaran muxuu qabtaa ayaase loogu talagalay? Creamka horta wuxuu qabtaa shaqadiisa kow, wuxuu baabiinaa spotska ama dhibcaha madmadowga wejiga kaaga yaala, saa u taqaaniin. Waana lightening skin oo yacni whitening zaid kuma siinaayo, laakiin wuu kuu qurxinaa wejiga, soft uu kaaga dhigayaa. Wuxuu ku siinayaa color yaro aada u qurux badan oo glowing leh. At the same time waa night cream. Creamka saa ogtihiinbo, aynu gabdho badan ay soo weydiinayaan oo kareemada markaa soo geliya, "Saacadihii waa ka weyna dukaamanka Nairobi intuu ka yaalaa kareemkan?" Xataa onlineka markaa gashid waa ka helaysaa stoorada, ma fahante? Stoorada yani waxaan ka wadaa onlineka meelaha lagu gadayo xataa Nairobi waaye. Lacag saas u yarna, zaid u yarayna gadaayeen oo saas aanan u badnayn. Actually kareemka horta waxaa loogu talagalay all skin type waaye. At the same time waa maxaa la dhihi jiray night cream and softness iyo lighting oo ku siinaa iyo glowing. Waa natural oo yacni qurux badan oo ku siinaa, whitening wow kuma siinaayo. Waa cream yacni macquul oo dhexdhexaad ah waaye. Sidii maxaa la dhihi jira markaas ani aan kasoo akhriyay ama sidii markaas companyga iska lahaa ay usoo geliyeen, fahantay? Because as much companyga kareemka wuxuu yahay markuu ka hadlaayo, anina waxaan diyaar u ah mar walbo waxay soo geliyaan iyo waxay ka hadlayaan inaa idiin sii fasiro, aa idinkana fahantaan. Ujeedka hadalkayga waa halahaas. Okay, creamka marka waa night cream. Saa ogtiin waqtiga la use gareynayo, wax loo use gareynayana wejigiinoo nadiifa kuweyna isticmaashiin waaye. Soo nadiifisid wejigaagii oo maasha Allah ah aad isticmaashid. Kareemkana saa idiin sheega, burcaman ha u marsanina, mafahanti? Kareema 2 month aa isticmaali kartiina, waxaa waaye 2 days, one week kusoo afjaraysiin, because waxaa waaye zaida zaida wejiga dhan waxaa waaye waxaa u marsanaysiin islaakiin lagaa dareemayo. Mostlyna markaa idin dhahayo kareemka si simple ah oo macquul u marsada, waxaa idin fududaanaysa at the same time kareemka inuu wejiga galo.
Maskina ama qasil ama everything ama waxa haysatidna aa ka dulmarsan karta, ama huruud waxay rabta ahaato aa ka dulmarsatid kareenka, taasaa kuusii fududaanayso. Second, kareemka maxaa la dhihi jiray, wejiga wuxuu u qabanaya, wejiga waxaa kaaga dhigayaa soft, nadiif wejiga kaaga dhigayaa, rashesku kaa baabi'inaya, wejigaaga wasaq kastuu leeyahu kaa saaraya, aanan ka ahayn gaduudka, aanan ka ahayn xididada. Kareem saasna wuu soo socdaa insha Allah, oo gaduudka iyo xididada aan uga hadlaayo. Haddii aad ka timid tahay familkaas oo xididada iyo gaduudka ay dhibeen, insha Allah familkeena kasoo mid noqo, waa naga faa'iidi doontaa insha Allah. Okay, kareemka marka hadduu rasheski kaa baabi'iyo oo wasaqdii oo dhibca dhibcaha wejiga zaa-idka aha kaa baabi'iyo, laakiin meesha kuma qorno in nabro zaa-id ah ama nabro waaweyn wejigaa ku yaalo oo gaduud ah kaa baabi'inayo. Just waxaa ku qoran in rasheskaas wasaqda yar rabtaa oo wejiga markaas ku taalo inuu kaa nadiifinayo, lighten qurux badanna uu ku siinayo. Muhiimada halahaas waaye. Hadduu lighten ku siinayo, wejiga soft uu kaaga dhigayo, wasaqdii wixii dhan uu kaa qaadayo, at the same time oo ku siinayo, maxaa la dhihi jiray, lightening iyo glowing aada u qurux badan uu ku siinayo. Maybe dad waxaa jiraan aanan jeclayn zaa-id cadaan inay helaan, laakiin dhexdhexaad iska ahaa jiro oo yacni kareem yaroo macquul inay iska marsadaan jecel. Dadkaasaan la hadlaya. Haddii aad dadkaas aad tahay, aad kareemka rabtid inuu wejiga kuu nadiifiyo, wasaqda le kaa qaado, waa u isticmaali kartaa. Haddaa u isticmaalaysid aad dhehaysidna at the same time waxaan u rabaa inuu wejiga iga nadiifiyo wasaqda, kadib kareeman whitening isticmaala wejiga aan ku cadeynaan, ayadana waa fikrad kaleeto, waa isticmaali kartaa, way kuu banaan tahay. Okay, kareemka marka markuu softness ku siiyo oo, maxaa la dhihi jiray, wejigaaga kaa nadiifiyo wasaqda oo lightening ku siiyo, wax kuu haraaba yaraatee ma jirto. Waa haddii pointigaaga alahaas uu yahay. Waana rajeynaya insha Allah gabdhahayga quruxda badnaa ee igu tixnaa ee idhahay Sacdii kareemkaas kasoo hadla, insha Allah inay jawaabtiina aad ku qanacdeen, aadna ka heli doontiin insha Allah. Kareemka whitening zaaid kuma siinayo. Haddii aad whitening ka dooneysid, whitening zaaid kuma siinayo, laakiin wejigu kuu nadiifinaya. Haddii aad rabtid wejiga inuu nadiif kuu noqdo, nabro waaweynna ma baabi'inayo, gaduudna ma baabi'inayo, xidido gaduudanna ma baabi'inayo insha Allah. Xididada iyo gaduudka zaa-idka wejiga ahna kareem aan uga soo hadlaa insha Allah videogan videoga xigo, ha moogaanina insha Allah. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.